Dhiigga qoyskiisa iyo cayladiisa hoose iyo habar jeclanimadii dee calal baahanaya cawradaada dado oo ku raadinaya. Kaasi waxaa la caynadoo la nooca sida Siciid Sulub oo kale oo ciyaalka dhinac u duubaya. Haddoo maqlaysaa? Marka aragtida iyada ku salaysan waxa weeye, dee nin sitay ma nabadgelin. Caaqilkuna mar labaad waa idinku celinayaa mashruucyadii dhowrkii habeene u dambeeyaan idinkala dardaarmayey. Qodobadaan idinkala dardaarmayay waxaa ka mid ah in dhalinyaradaas mukhaadaraad mataqaana mukhaadaraadka laga ilaaliyo, in meel gooniya la dejiyo, in maamulkoodii iyo afhayeenkoodii iyo ilaalintoodii iyo inta gudaha joogta la kala qaabeeyo, sidii waagii buurta loo kala qaabeeyey aan u farsamaynay, aan u hagaajinay, in xidhiirka iyaga uu Doolaal hogaamiyo wixii dhanka Habar Jeclada ka imanaya, oo Generaal Doolaal waxa weeye taliyo guud ugu ahaado deegaanka, oo dee nin khibrad leh oo waaye araga oo dhinac ka garaada, dhinac ka suldaana, dhinac ka caaqila, dhinac ka waayeela, dhinac ka jabhadii egasta ahaaya, dhinac ka ciidankii Somaliland ahaaya, dhinac ka Habar Jeclaa, dhinacna ka Isaaqa oo dee xariira, inuu labada guutaba dee oday u noqdo oo uu isagu hago. Marka laga soo tago dee in tiimkeenana tiim yar oo khaasa loo sameeyo gooniydeeda fadhida. Sideeddaa habeena idinku hadhay saaka waxaan idinku yidhi maalintu waxay la mid tahay alfi sana, 1000 sano. 1000 sano khayr baa dhalanaya oo shar baa dhalanaya oo mushkilad baa dhalanaysa. De waa 1000 sano, qarni. Shacbiga Somaliland iyo qarankaba waxay ku tahay every single day 1000 sanoay ku tahay dhammaantiin. Waxyaalahan idinkala dardaarmay barnaamijka hore waxaa kow ka ahayd oo de Qoriligu labada dhinac bay dhegeysanayaan in la isxakameeyo oo dhinac waliba isxakameeya. Way dhacaysaa oo dhanka G36 iyo dhalinyarada qaar baaba ku dhex samaysan karaa. Horena way u dhacday oo buurta saddex iyo laba iyo waxba ku lahaa marba soo diray oo dee dhib geysan karaa ama dee fawdo abuuri karaa. Dhanka kale SSB dana waa ku dhex samaysan karaa. Waxaan ka hadlayaa waa shaydaankii meesha fadhiyay, waa maamulka. Waxaan kale calooshooda ay u shaqaystaan, waa yoomiye, waa kuuli. Golaa wasiirada ee yacyaacaya ee Sacuud Sulub lehe, Xinif lehe, ina Kaahin lehe, nimankani yoomiyahooday wardayaan. Ee ninka mashruucan loo furinayaa waa shaydaankii weynaa oo dab la wareegaya. Ayaa la odhanayaa shaqaanu kuu soo qabanno saaka, meel hebel baanu reero soo cayno, saasaanu nidhi, iyagiioo fadhiya. Marka Habar Jeclow dan ka leeyaan jirin, dhiigga meesha daadanayo dan ka leeyaan jirin, deegaanadaasoo 7 bilood geelooda la laynayo oo adhigooda la laynayo oo ummadda la laynayo oo mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid meesha fadhiya, islaan ceel fadhida, dadkii saa loo laynayo, ayay nimankaasi qumacii iyo rasaastii iyo hantidii iyo kaashkii iyo lacagtii iyo ciidankii qarankuba halkaa fadhiya oo iyagu bartaa joogaa. Sababta qodobkaa maydaan fahmin. Marka qorshuhu waa khariban yahay, maaha Xilif oo qudhaataa inta xun oo dhan, dadka xunu urursaday qorshahoodu waa yoomiya, waa kuuli. Subax baa halkii looga daro, haddii jay loo diro jaygay rarayaan, haddii niis loo diro niistay soo rarayaan, haddii dhagaxaan loo diro dhagaxaantay soo rarayaan, haddii sibir loo diro sibirgay rarayaan. Waa kuuli, yoomiyay yaqaanaan iyagu. Xilif dhiigga Habar Jeclo dankama laha, ina Kaahina dhiigga Habar Jeclo dankama laha, Siciid Sulubna dhiig Habar Jeclo walaa mid Garxajis miduu danka leeyahy ma jirto. Laakiin jafada ciriya hebelow ha layga qabto. Shaqadoodu waa yowmiye, ayaaman macduudaad baana yoomiyihii uga haray. Arsaaqada Allah bixiyaan idin leeyahay ee xishooda oo dhiigga dadweynaha iyo xiqdi iyo xumaan iyo qoqob ha ku raadinina. Meel qaldan bay arsaaqadu idinka gashay, bilaacad bay idinkaga dhacday arsaaqadu, waa arsaaqad suuli idinkaga dhacday. Arsaaqada saaka Xinifo waad ka dul raadinaysay sabig iyo dhallaanka maamulku dul taagay iyo subax walba lasoo weerarayo dadka ehelkee wada dhashay ee meesha fadhiya, arsaaqadaad ka dul raadinaysay iyo mushaharkaad istiri ku dulqaado ee saxane siduu rabo yeel, waa arsaaqad suuli kaaga dhacday.
Saaka Habar Jeclana macaga maydhanayso oo gacmaha ma soo dhaqanayso, Garxajisna gacmaha dhaqan maayo. Annagoo wada soconnana ka farxalan maynee, adaa suuli kaga daba dhacaya. Waxaan ku leenahay ka farxalo oo ka maydho, adaa wasakhaysan. Intii halkaa tagtay iyo inta Burco carruurta balasdarrada ku soo duubaysa ayay arsaaqadu bilaacad kaga dhacda. Kii ugu xumaana saaka wuxuu ahaa Xinif. Waar maydhaanu ku leenno, orodoo shaambo xayraan intaad qaadato xamaamyada gal, intii lagu soo siiyey iyo mushaharkaagii yaraa barh ka maydho oo shaambo xayraan kaga soo maydho. Hadda soo qodobkaa maad fahmin? Arsaaqadu meel qallafsan bay kaa gasho. G36na waxaan leeyahay, haddii laydin soo caayo, uu Kaahin idin caayo, iyo hadduu Xinif idin caayo, iyo haddii 59 Habar Jeclay meesha soo caayaan, magaalada Qorilugud innagaale waa u dhimanaynaa, waa difaacaynaa, waa berber taagnaanaynaa, waa magaaladeennii. Innagaa ka horeynayna, innagaa hareeraha ka taagan, innagaa berber taagan. Dhulku waa ciideennii, waa carradeennii. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo guddoomiyaheennii sanan buu ahaa, ina difaacayey, ilaalinayey, ina hagayey. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ahaa guddoomiyaheennii. Labaabuu wada dhalay iyo wada walaalaabaynu dhay. Xaaladaha sidan oo kale deegaanka iyo dhulka iyo carrada laynagu qabsado inaynu wada ilaashanno waajib bay naga saaraan. Dadka arsaaqada bullaacadda ka daydaeyana sanka ka qabsada labadiinuba. Hadday Siciid Sulo maqashaan, sanka ka qabsada. Haddayna Kaahin maqashaanna, sanka ka qabsada. Haddaa Xinif maqashaanna, shaambo xayraan u dhiiba. Waxaa tiraan, "Walaalayaal, soo maydha." Soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Walaalayaal, arsaaqadu meel xub suuliba idinkaga dhacday, soo maydhaa. Nin arsaaqadu suuli kaga dhacdayna inaad ka cabatood, ka ashkato uga dirtood, iska xaal siisaan, idinkaabay doqonnimo idinku taho. Dadka arsaaqadu suuliga kaga dhacday ee bilaacadaha kaga dhacday waar inaad ka durugtaan oo xagga uga yaacdaan mooyaane, intay naftooda soo daahirinayaan Ilaahayna salaad ka aqbali maayo. Idina waxaan qarmuunahayn idinla ag istaagi maayaan. Wixii ka soo baxaana waa intaa. Kuwa arsaaqadu bilaacadda kaga dhacday qaar badan oo Garxajisaa ku jira, qabiil walbana inbaa kaga jirta. Haddoo maqlaysaa? Waa dadka arsaaqada 8da cishe hadhay bullaacadaha kaga daba dhacaya. Mid xalaalo walaalee raadsada, wixii aan daahir ahayn iskaga dultaga, dad islaama noqda. Dhiigga dadweynihiina iyo arsaaqad bullaacadda idinkaga dhacday ha ka daba tegin oo gacmaha iyo lugaha waxa suuliga kala soo baxaya 100 shilin oo ku dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, soo maydha, xamaamyada Hargeysa ku yaalla kaga maydha. Meel xun bay idinka gashay arsaaqadu, meel khariban bay idinka gashay. Saxanaan se la hadlaya anigu dee halkay ka timaan garanaya. Horta waxaan leeyahay, qofka Garxajisa ee isagu ilaalin waayo walaaltinimadiiyo wadajirka guud ahaan beelaha calanka saaka u taagan yahay, caaqilu manhino falaysa mina, dariiqadeenna iyo shaqadeenna kuma shaqaynayo. Haddoo maqlaysaa? Qorilugud waa magaaladeennii. Haddii jufo innaga inaga midii saaka kala dariska ahi Habar Jeclo ay dhibaata ku timaado, qofka ugu xigaa waa ka Garxajis bariya Habar Jeclo inuu berber taagnaado oo uu yidhahdo, "War deegaanka dee ha looga dul tago." Haddii laysu soo bahaysto la yidhaha dhulkaa laga boobaya. Marka horta wada dhalashadiiyo walaaltinimadu waa taa. Dadka bullacadda suuliga kaga dhacday baa odhanaya waa cod iyo waa sidan iyo waa halkan iyo waa orod iyo mashruuc. Wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa wax yaalla, waa fact, waa laba aabba wada dhaliyo ubad walaala. Waa tii 1988kii iyo 89kii iyo 87kii aynu Qorilugud u fadhinay, caawana waa fadhinaa, ceebi kuma jirto, waa magaaladeennii. Nin arsaaqada bullaacad ka gashayna Qorilugud inaga saari maayo, Habar Jeclo Ood Weyniya Salaxlay joogtana ka saari maayo, oo way fadhiyeen. Oo Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa fadhiyey oo guddoomiyihii jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa Somali National Movement ahaa. Ha ka qolina, waa ka iibsanina. Waa fahamtay waan u malaynaya. Olole doorashaa lagu jiraa, 8da cishe ay noo haray intaas weeye. Dhallinyarada waxaan leeyay, qolo waliba SSB duna maadaama ay safgaranayso, iyadoo hore usoo wada shaqeyso, nidaamkeedu dhisan yahay, meel gooniyadooda ay joogtaa joogto. Kuwa G36 iyaguna meeshooda gooniya ha joogaan. Maandooriyaha ha laga ilaaliyo oo ma yaqaanaan labada dhinac saan warka ku hayo, laakiin inuu soo dhex galo ha laga ilaaliyo. Sidoo kale Tiimkiiba guddoomiyaha loo sameeyo ama nambarkiiba, oo waxaan dee guutaba gaadhaynin, qof guddoomiyaha u noqdo oo cabashada iyo wixii jiray howlaha lasoo sameeyo. Dhalinyarada G36 waynu isogna, waynu isfahansanay, caaqilkii nin localkaabaana waynu iswada garanaynaa. Inta cusub, ragga waaweyne iyagu ku biiray dee waana ma laha oo way garanayaan, waa niman garaad lahoo Burco ka tegay oo Hargeysa ka tegay oo meel walba ka tegay oo caqli iyo dee iyo maskaxba garanayo, khibradoodii wataa. Inta dhalinyaraha waxaan leeyahay, beeldhan baa matashaan ciidamada gaashaanbuurta G36 ee 36-ka ardaa, magacoodii baa sidataane, ma tihidin ashkhaas gooniya. Magaca beesha ayaa koofiyadu saarantii oo ku matalaysaan oo ku difaacaysaan deegaanada aynu leenahay haddii duulaan dibadda ugaga yimaado. Waxa aad sidataan waa haybadii iyo karaamadii beeshani lahayd. Anaa idin og oo aynu soo wada shaqaynay oo dhammaantiin is wada garanayno in dadka ugu kartida badan la aatiin, in nimanka gaari fiegasa 150 kilomitr isaga tallaabi kara inaatiin. Anoo og kartida aad leedihiin, inaydaan mukhaadaraad aqoonin, inaydaan niman bahaloobay aydaan ahayn, inaydaan niman adduunyo daydaya aydaan ahayn, in niman wixii ay damcaan ay ka dhabtay, colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Waxaan idin leeyahay, dulqaadka waa badinaysaan. Haddii laydin caayo dulqaadka waa badinaysaan, haddii rasaas idinka duldhacdo dulqaadka waa badinaysaan. Haddii waayo qorshayaal fara badan ayaa jira oo aan ahayn deegaanka, oo aan ahayn Habar Jeclo, oo aan ahayn innaga, oo ka imanaya taliska khariban ee aynu dhammaantiinba doonayno shacbiga reer Somaliland inaynu saarno. Wax kasta waa u dulqaadanaysaa, wax kasta waa u dulqaadanaysaan. Inta waxa weeye ciidamada dul fadhiya Qorilugud ay iska tegaya ama ay colaadaasi dhammaanayso. Waanaan u hambalyeynaya maanta Islaan Ciise oon xalay baaq u dirayay inuu maanta nabadgelyada ku baaqay iyo isimada Garowe jooga. Waxaananu leenahay baashu baaq quraata maaha ee imaanshaha idinku aad timaadaan ama qayba ka noqotaan ama xidhiir samaysaan, waxay taasi dhalinaysaa in nabadgelyada laga helo oo aad qabataan hartigii shalay toole aad berber taagnaydeen ee Laascaanood uga saarayseen maamulka Somaliland. Waanaan uga mahad celinaya Islaan Ciise, Islaanka Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe oo horkacayay isimadii maanta ka hadlayay magaalada Garowe. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee khaasatan waqooyiga ka ganacsata, Hass Petroleum, Alxaag Dahabshiil iyo guud ahaan ganacsatada oo iyaduna colaadahaasi ay saameeyeen, baaqa nabadeed ay direen, iyagana waan uga mahad celinayaa oo waan ugu hambalyeynaya. Hass Gas guriga calaamadda ku yaalla Hargeysa ayaa laga isticmaalaa oo laga isticmaalaya loo baahanyay. Dahabshiilla waxaa laga isticmaalayaa Soomaaliya oo dhan, Hass Gasna waxaa laga isticmaalayaa Soomaaliya oo dhan, oo waa qiimaha iyo priceka iyo qualityga ganacsigu u baahan yahay. Qabiil ma laha ganacsi, xadna ma laha, xuduudna ma laha. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay iyagana. Waxaanaan leeyahay lacagta ku bixiya nabadgelyada labadiina dhinac. Tu ka badan baa idiin imanaysa markay waddooyinku furmaan, ee iqtisaadku furmo, ee ganacsigu furmo. Lacagta ku bixiya inaa wax nabadaysaan. Isticmaala dadka ka lacagaysateen guud ahaan tijaarta Soomaaliyeed oo dhan, nabadgelyadana qayb kaga noqda. Hadday dadkaasi isku dhintaan, colaaduna socoto, meelaa ka ganacsanaysaan ma jirto. Nafahood iyo maalkood iyo deegaamadood iyo degmooyinkooda iyo hantidiinuba halis bay ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay, ama Hass Gas ha noqoto ama ganacsatada kale ee xagga kan joogta ha noqoto, ku bixiya hantidiinna iyo maalkiinna idinkoo wada jira sidaad odayaasha isugu yeedhi laydeen. Ku bixiya sidaad isimada xaggan jooga iyo garaadada xaggan jooga iyo madax dhaqameedka xaggan jooga aad u kulmin laydeen. Qarash ku bixiya, diyaarada kareeya, gooba isugu keena, taandhooyinka u xidha, kala hadla, nabad waarta daydaya. Afka haddaa ka tidhaahdaan, dee hantidiinuna iyo ganacsigiinuna halis buu ku jiraa, dadka inta kalena halis bay ku jiraa. Mushkiladana siyaasi baa wada, waana saaka waa la ogyahay ta Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu aaba u yahay. Wixii ka dhacay Somaliland tii 15-ka sano, xataa Laascaanood calanku ka taagnaa, in aabaheedu ahaa Muuse Biixi Cabdi oo aabba ay leedahay oo aan aabba kale loo samaynaynin, meel kalena laga raadinayn wixii dalka ka dhacay.
Marka dhalinyarada miidiyaha ku jirta ee TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo softwarada kala duwan ku jirta iyo aaladaha meel kastoo ka shaqaynaysa iyo WhatsAppyadaba iyo gruubyada meel walba, waxaan idin leeyahay waxaad ka shaqaynaysaan doorashadii walaaltinimada iyo wadajirka iyo nabadaynta. Waa sheeke ciyaal. Xinif baa yidhi huwan baatiin, waa sheeke ciyaal. Caqliyadda intuu usoo dhaqaaqay ninkaasi ciidan Garxajis intuu dul istaagay intaa uu odhanaya daad waad iska garanaysaa. Waa sheeke ciyaal. Waa waxa nin weyn ku sheekeeya maaha. Waa ninka arsaaqada bullaacadda kaga dhacday. Marka dadka xagga xaal ka soo bixinayana macno weyn kuma fadhido. Kuwa lagu yidhina waxba macno weyn sooma kordhinayso halkaas wuu la waayey. Waxaase macno soo kordhinayso oon idiin sheegaya waxaa wax ka weyn inay raadinayaan. Nin dambi baadhaa baanayoo godka Muuse degaba ka taxadiraa, hadduu mid digana kiisa labaad raadiyaa. Haddaa maqlaysaa in dhallinyaradaa uu madaxa isu geliyo laftooda, iyaga laftooda waa raundada labaad ay ka shaqaynayaan. Raundada kale ay ka shaqaynayaanna waxa weeye halkaa dhowr ciidana inay diraan oo ay Dhulbahanti qarsaas ku furaan. Haddaa maqlaysaa oo dadkii Qorilugud fadhiya layidhaha magaalo heblaaya iyadana rasaas ka socotaa, xagganna xaggaa u yaaco, xagganna xaggaa u yaaco, oo macnaha waa qorshayaasha iyaga programkooda colaad baa la raadinaya. Waxay kula tahay inuu Xinif doonayo ama Musabixii soo diray, ila isaga bilaacad baa kaga arsaaqada bilaacad kaga dhacday. Waxay kula tahay Muusihii soo diray inuu doonayo in lasoo xayo Garxajis? Maya. Haddaa maqlaysaa, wuxuu doonaya inay colaadani baahdo oo laysla rafto oo habeenba Habar Jeclo lasoo weeraro oo wixii hore u socday socdaan oo dadkan iswada nacaan oo dee iyaguna meesha iska sii fadhiyaan, saasna dee laysula qasmo. Ma isweydiinaya imise qof baa ku dhimatay Qorilugu dusheeda, imise jeer baa lasoo weeraray? Isweydiin maayo. Maamulka SSC iyo culayskiisa wata dul fadhiya, ciidan Somaliland oo loo geynaya ma jirto. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka waa inaad la shaqaysaan oo ku shaqaysaan caqliyadda aynu nafteennana ka badbaadinayno, iyagana iska badbaadinayno, inaguna ku kala badbaadayno. Waxay rabaan inaynaan kala badbaadin, deris aynaan kala badbaadin, inagu aynaan kala badbaadin, Burco ayna kala badbaadin, qofba qof inaanu ka badbaadin. Haddaa maqlaysaa nimanka arsaaqada bilaacad kaga dhacday, ina Biixina waxa weeye damaca bilaacad kaga dhacay, mana ka soo saari karo oo wasakhaysanta ma maydhi karo. It takes a long time inuu ina Biixi 8da cisho ku maydho taliskii. Marka falaysa mina afka Garxajis kuma hadlayo. Qofka social media ka hadla, qofka dibad ka hadla, qofka guda ka hadla, qofka aragtidaa isagoo wax iska weydiiya. Anoo caaqilaa ku taageersan, waxaa wax ka weyn baan Xinif ka sugayey inuu Muuse kasoo xawilo. Xayawaanka qaar baa la yidhaahdaa wasakh waalwaal. Hadda soo ma maqlaysaa? Wasakday waaweelaanoo miigay jiraan. Haddaa maqlaysaa, way duuduubaano markaasay wasakhda sitaano, wasakh waalwaal baa la yidhahdaa. In wax la waalwaalayo saaka waan idiin sheego, xalayna waan idinka digayay. Laakiin raggii arsaaqada bilaacadda kaga dhacday iyagu saaka in yaroo wasakhay sideen, laakiin wasaktii ugu liidatay bay sideen. Hadda soo ma maqlaysaa? Wasaktii ugu liidatay ayay sideen. Marka wax kalaa laynoo soo xawilaya, laynoo soo waalwaalaya, tay soo wadaan ka waaweyn. Allah sahlo, Allah inoo fudaydiyo, Allahna idiin sahlo. Laakiin waan la fadhinaa, waan la joognaa, tallaabaday qaadaan markaba life baan idinku soo gelaynaa. Updateka u dambeeya qaata, qofkii soo helaana ha faafiyo. Haddaan hurudniyo haddaan soo jeednaba ilaaliya oo hala dabagalo oo hala dabaguro oo goobtay joogaan. Fidno wadayaasha ku shuraakoobay inay Somalilandna burburiyaan, meel walbana fidno ka shidaan. 8da cishee inoo hadhay waa 8000 sana, waa 8000 oo sano. Maalintuna waxay u dhigantaa 1000 sana, 1000 sano oo kaamila. Inaguma yara. Tiriya: 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Waa la gaadhay, alxamdulilah dhaha. 6da fiidnimo markaa sanaaduuqda kasoo dareertaan, falilahi alxamdu dhaha. Xayawaanaadku ilaa iyo inta sanduuqa laga soo dareerayo ma fadhiisanaya, joogi maayaan. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida ancaamtun bay cunaan, laakiin iyagaa ka lunsan oo ka hallowsan. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamnimadii waa laga reebay, kuma jiraan. Waa kuwii Qur-aanka lagu sheegay, yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida ancaamtun bay wax raamsanayaan. Waana waa caynada ah. Deegaan walba iyo qabiil walbana qofkii loogu necbaa baa la wataa. Kudaafad baa laga soo kaxaysta. Maxaa kudaafad looga soo kaxaysanaya? Waayo waa in qofka marka arsaaqada suuli loogu turay uu kala soo bixi karo. Gadabuursi buuni baa loo keeno, waxaa la yidhi suuliga kala soo bax arsaaqada. Haddaa maqlaysaa, Kaahin waa oday warmoogaayo, geerida nabiga isagu mooga. Ciidan bidhi ii keena Habar Jeclooyan qarameeya. Maxaa saaka u geeyay hadduu qaramaynayo? Kii qaramaysnaa ma uu keeno iduu idhaahda idina kala rawaxa. Intaasaaba u taallay, tanaaba ka fududayd inuu yidhaa ciidan qaran baa ilaalinaye, orda iskuulladiinii kala dhigtooyo kala yaaco rawaxa. 1800 ee ciidan guutadaa baan keenayahay, ordo rawaxa. Saadamaydaan fahmin. Markaa ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira. Il gaara iyo fiiro gaara ku yeesha. Waa ka guulaysanaynaa. Somaliland way ka guulaysanaysaa. Halkay Somaliland la doonayaan waa laga qabanayaa, halka lagu wado waa laga qabanayaa. Halkay shacbiga iyo ummadda ku wadaan waa meel xun, waa meel daran. Halkan aynu la yaabanay waa meel kasii xun. Ballanteenna marka waxa weeye wada shaqayn, wada jir, wada socod iyo goob weyn weeye. Intaa mayla qaadateen G36? Mayla fahanteen? Uma qaadateen? Uma la haysataan? Si wacan soo lama haysataan? Intaa ma la haysataan? Habar Jecliya Garxajisow, maanta buuqa iyo qorshaha lala doonaya. Waan idiin fasaxayaa qadka telefoonka. Do join us. Waxaa laala wixii muxuu ahaaye abdayda ay nimankaasi tallaabo ay qaadayaanna waa ka wada soconaya. Ka taxadira, iska ilaaliya camalka shaydaanka ay leeyihin. Idinku soo ma lehidin Dhulbahanta mushkilad badani ka imanaysaa? Haddaba maqlaysaa, meesha ay Dhulbahantay xabad mushkiladii ka timaado oo afartii waa qalaasyadaha ay ka yimaadaan, 99.9 tayna biixaa ka xun. Xabaddu saa u tuuro ayaa ka waalan oo ka xun. Haddaba maqlaysaa, kuwani waa afar qof oo yacyaacaya oo garaadna aan dhegeysan, suldaanna aan dhegeysan, oo qurbajoog lacag ka gurta oo qalaasyaaya wax isku sasawiro oo maanta dagaal baa jiro oo subaxay busaarasadaanba oo gaadhigii la keeno loogu ballan qaaday oo bacmushtar baaba ku jira. Gaadhigii la ballan qaaday waxbaa loogu keenaya, gelay soo dhacaan waxbaa ugu jira, lo'day soo dhacaan waxbaa ugu jira, adhigay soo dhacaan waxbaa ugu jira. Gaadhiga ninkii soo dhacay baa iska leh ama lacag baa dib loo siinaya. Marka in dee qof la dhiirigeliyey oo wax soo boob iyo wax soo dhac iyo wax soo qaad lagu dhiirigeliyey, iyo gaadhigii adigaa leh oo geelii barbaad leeday oo shuftadii adigaa leh, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid lugaynaya iyo mid curyaana intaba u dilaya. Marka kuwaasi waa intaa yaree kooban, haddaa fahanteen, oo caqliyaddu dama dhaafsiisna media iyo muxuaha wixii la duubay, laakiin isaga ayaa 99.9% ka masiibaysan oo waayo maamul buu gacanta ku haya, ummaddan buu gacanta ku haya. Tiisaa 99% danger ku ah xaggan iyo xaggaaba iyo mandaqada nabadgelyadeeda. Waa fahantay mal malaynaya. Marka aynu ka taxadirno, aan iska ilaalino, aan wada jir uga wada qabanno qaabka khaldan ee wuxuu wado Muuse Biixi Cabdi. Ka taxadira. Genaraal Dolalla waxaan leeyahay labadaba kala ilaali, wada ilaali, xakamee. Labada dhinacba qofku doonu adeegsan karaa oo dad jibaysan baa lagu soo daraya oo Garxajisa, xabad xabad jibaysan Habar Jeclaa baa lagu soo darayaa oo dariiqada ka leexan karta oo qaadicul dariiqa oo iyaga ay sog yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaswadayaal, meel walbana waa lagu soo darsadaa. Haddaba fahanteen.
Marka qaswadayaashaasi inay qorshaha guud qasaariyaan waa in la iska ilaaliyo. Waa la fahansanyay, toosh baa haya, duhur cad baa la wada joogaa oo tallaabadii la qaadaba waa la garanaya halkay ka timi. Gambar baa la ysugu fadhiyaa, waa la isfahansanyay. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Qorshihii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Dariiqii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Marka qorshaheennu waa in 8da cisho ka bacdi doorashadu inoo dhacdo. Waa inaynu u dadaalno qaabkii aynu waxaweeye u badbaadin lahayn ummaddan iyo shacbigan jamhuuriyaddan leh, ina bixin aynu gacanta ugu qaban lahayn ee aynu uga badbaadi lahayn. Dhammaantiinna miidiyaha uga midaysnaada, si wada jira u sheega in laysku fahmay. Hodhadhoo ku dhaha oo heestii u daara, aan la tahay ku dhaha inaanay shaqaynaynin, cod deer iyo sawd deer ugu sheega. Burco hadday labada daamood idinsoo duuduubaan oo ay finto idinku shushubaan, cod dheer ugu sheega, waxaad tidhahdaan hodhadho. Ciidamada SSB ayaanu qaramaynaynaa hadday idinku yidhaahdaan hodhadho. Orda xaafadiinni ku noqda, yaa idin dalbaday hadday ku yidhaahdaanna waxaad tidhahdaan hodhadho. Hargeysa kuwaasaan qoryo usoo dhiibeeye u jawaaba hadday idinku yidhaahdaan oo Siinay bay xabad ka ridayaan iyo niib Hargeyse, hodhadho ku dhaha. Kii xabad sita koobiyaa kala hortago, hoodhe walaa miyuu ku soo dira, biyo siiya. Kii qalalaaso wadana koobiyaa siiya, mooyo saxa siiya. Shacbigeennu ma xumaa, laakiin shaydaan baa hogaaminaya wixii loo soo dhiibo wadda qaldan. Saxana maalmihiisu waa gabagabo, subaxii lala qasanayay maaha, way dhammaata, waa gabagabo, waqtigiisu wuu dhammaaday. Cid la qasanaysaa ma jirto, ummad la qasanaysaa ma jirto, deegaan la walaaqanayaa ma jirto, cid u dhowaanaysaana ma jirto. Waxaa soo hadhay difaaca deegaanada aanu leenahay annagaa leh. Deegaankan annagaa leh, annagaa iska leh, oo Qorilugud waa magaaladayadii, cid kalena lama laha, annagaa leh, waa magaaladayadii, cid aanu daba fadhiisanaynaa ma jirto. Difaaceeda, ilaalinteeda, waditaankeeda, qadarinteeda, qorshaheeda, brogaraamkeeda cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Axmed Siilaanyo cid uu noogu daba fadhiistay ma jirto inuu Hargeysa iyo Salaxley iyo Oodweyne iyo Burco ka saaro ciddii kusoo duushay. Inamira cid u daba fadhiistay ma jirto inuu Burco ka saaro ciddii kusoo duushay. Anigoo Liibaano caaqilo ah, Qorilugud cidna u daba fadhiisan maayo inaan ka saaro ciddii kusoo duushay Qorilugud, inaan reer Qorilugudna gacmaha qabto hadday duulaan tegayaan onaada walaaleel ka daaya. Gardarro Ilaahay baa garabkeeda ka baxay, taa inaga daayay, yaan Rabbi garabkeenna ka bixinay oo inaan cadaab ku mutaysan. Marka qorshaha ku salaysan Qorilugud taa weeye. Waxay u baxeen inay naftooda bixiyaan. Waxay u baxeen in caaw hadduu duulaan yimaado in lagu aaso Qorilugud. Waxay u baxeen naftooda inay bixiyaan oo ay caruur kaga tagaan agoona. Waxay u baxeen in gabadh asay la saaro, Ilaahay kama dhigeen. Waxay u baxeen inay caruuri agoon noqoto. Waxay u baxeen kii arooska arooskiisii inuu ka tago. Wuxuu u baxay kii ganacsi watay ganacsigiisii inuu ka tago. Wuxuu u baxay kii waxbarasho ku jiro inuu waxbarashadiisii ka tago. Waxay u baxeen inay badbaadiyaan Qorilugud iyo caruurtayada Soolo Madow ee deegaanka degan. Xabadina ina ayaa tay ma taqaano, Garxaysna ma taqaano, Habar Jeclana ma taqaano. Caawa haddii yaryarkii ninka waalan iyo ninka miirka qabayba ordaya ee qarashka ku dalbanayay America iyo Minnesota hadday soo weeraraan, Nimankaasi difaac baa u fasaxan. Marka waxaanu isunay baa ka weyn waxa la leeleeyahay, waxaanu isunay baa ka weyn waxa la dhuraayo. Dhogash, kabash, bagash, wagash, nin dalli kuwa Burco gacmaha u duubaya dhexdeenna wax ka dhuraya, cid uga daba fadhiisan mayno. Annagaa ka ina miraa, annagaa ka Axmed Siiraanyaa, annagaa ka Lixlaa. Qoriliguda annagaa leh, ka Burco ka soo rawaxaa leh, ka kalaa leh, annagaa ka dhega weyna. Dhulkan waa dhulka yagii, cidna uga daba fadhiisan mayno. Islaan Ciisan xalay u diraaye baaqo, waxaan idhi: Islaan Ciise, carradan Qorilugud laydha qolaha Habar Jeclaabaale, waana carra Isaaq ee afartii dhallinyaro ahayd dee la tali. Hadda waa maqlaysaa, dhulkani waa carradeennii, Soomaali o dhan baa og. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka dhalinyarada cusub waxaan idin leeyahay, dhulkan inagaale waa dhulkeennii. Talisku wuxuu doona ha yidhaahdo, halkuu doona ha u rogo, ha yidhaahda ishiidoo labada gacmood isku shiida oo collooba, ha yidhaahda isnacbaada, sida carruurta ha u sheekeeya talisku, oo intuu raggii maamulka u hayay diro haynaa reer abanadhaafo, reer abana soo galana, sabig iyo dhallaankan sidaa u sheekeey, sheekiciya dhadhan male. Aa la tahay buu yidhi, wuu la waayay. Waa fahantay baan malaynaya. Xoojista midnimada, shaqadoodu waa qoqob iyo qabyaalad iyo kala qaybin. Shaqadoodu waa qoqob, qabyaalad iyo kala qaybin, taasay ku shaqaystaan. Siciid Salabow, Kaahinow, Muusow, Xinifow, shaqadoodu waa qoqob iyo qabyaalad. Hana ka yeelina, ha ka yeelina, labadiina dhinacba ha ka yeelina. Waa fahantay mar malaynaya. Ha ka yeelina oo ha ka yeelina oo ha ka yeelina. Taasi waa aragtida guud aan idiin sheegayo. Ciidamadana waxaan idin leeyahay ilaaliya, oo ilaaliya protocolka, ilaaliya qorshayaasha idiin imanaya, ilaaliya qaaxoolajiga. Haddaa maqashaan xataa magaalo heblaaya duulaan ku socdaa, ta'kiidiya. Halkaa fadhidaan maahane, warar beenay gudbinayaan, waxbay soo tuurayaan, qaaxoolaji bay raadinayaan, tiim baa lasoo yaaciyey. Farsamooyinkoodu aad buu kharibay, aad sida caruurtaan ay u fikiraan. Sabiga iyo dhallaanka kubadda fataatiirta ku ciyaaraya dooxyada iyo camuudda ayaa ka caqli wanaagsan qaabka ay u fikiraan. Uma caayaya caruurta, qaar baa garaad leh, waa 60 jiro iyo 40 jiro iyo 50 jiro, caqliyadu ay ka maran tahay. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka midda kalean idinkula dardaarmaya waxa weeye, deegaanka waxaynu u tagnay, qodobka waynaynu fahanno, waa nabad. Haddaad albaabkaaga giijisato waa nabad, ood meheradaada qoful weyn u samayso nabad baad samayso. Haddaad albaabkaaga quraarad ka dhigto adoo dahablaa, habeenkiina iskaga tagtood halkaa dahabkii laga daawanayo, dee meheradani nabadgelyo ma laha. Qodobkan samaydaan fahmin. Laakiin meheradda iyadu qufulan ee adag ee ammaankeedu xidhan yahay, dee waaba ammaan, oo marka koowaad baa laga sii fikray ammaanka. Nabadgelyo cidna ka baryi mayno, ciiddeenni baynu fadhinaa, waxaan laga baryeynin qolada ICC baan laga baryeynin, laakiin deegaanka inaan la dhaafin oo gacmaha la xakameeyo oo nabadgelyada la ilaaliyo waa intaynu u tagnay, waa intaynu meesha u joogno, waa intaynu meesha u fadhino, waa qorshahaynu doonayno. Nabad, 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 deegaankana aan la dhaafin. Qodobkana mayla qaadatee. Markaa mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin meel kastoo iga dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay doorashadii 8 habeen baa idiin hadhay. Waxaa ololaha kambeynka laga bilaabayaa 6da bisha Saaxil, gobolka Maroodi Jeex iyo Boorama. Waa laga daayay gobolada bariga ololihii kambeynka, maadaama xaaladahan shaydaanku oogay iyo ku yaryaraay waanlaay xaggaa soo fadhfadhiyey, kolba dhinac isagoo rordayey, in aynu resourceka, energyga iyo lacagtaba aynu gelino magaalada, ololaha ka muujino Saaxil, Maroodi Jeex Iyo Borama oo aynu taa ka muujinayno. Habeenkiina waa la joojiyey totally and absolutely in olole campaign la galo. Waa ku waafaqaynaa wax kasta oo hay-addii madaxa banaanayd ee commissionka iyo hay-adda anshaxa labaduba ay soo jeediyaan. Qaar aynu inagu soo jeedino aynu ku darsan karnaana way jirtaayo, inaynu campaign garayno iyo waqtigaynu campaign garayn karno iyo goobtaynu joojinayno, taana inaga xaqu leh. Marka Burco campaign kama jirayo 6da bisha, Sool kama jirayo, Sanaagna kama jirayo, Togdheerna kama jirayo. Marka waxay isugu energyga gelinaysaan magaalada Berbera, Hargeysa iyo ta kale. Saakana ololiyababa lagu kala baxay. Kaadharkuna inoo xifdiya, waqti ololiya campaign iska soo dhammaaday. Kaadharkana xifdiya, doorashana u diyaar garooba, ammaanku codeeya, wadajirka iyo walaaltinimada, dacaydahana iska daaya. Somaliland in dhibaato ugu filan faraqay ku haysataa. Waqtigii isrixriixuu soo dhammaaday. Waa waqtigii qaranka la midayn lahaa. Waa waqtigii sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedu sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciisiya Mabaasan, Akishiya Madigaan, Musedhariyo iyo Madhibaan, Gurguri iyo Gahayle, shacbiga qarankan wada leh iyo Harti intii joogta aynu waxa weeye jaa wada jeedsan lahayn ee wadajir, nabadgelyo iyo walaalnimo aynu wada jeedsan lahayn. Isbedelkii khayrka lahaa waa inoo muuqdaa, wuu dhacayaa, wayna suurtogelaysaa. Ma hor istaagi karaan, in yar loo joojin maayo, hangaraarac laguma dhutiyo. Waxay iyagu rabaan waxa ka badan waxaynu inagu rabno oo Somaliland majoritygeedii. Markaa nabadgelyo ku codeeya, kaadharka ilaaliya, campaignki noo bilaaba, colaadahan iyo waxaana loo bu-ayo durbaanada loo tumaya naga daaya. In caqlile meeshii way tagtay, in difaacdaana way joogtaa. Waa saacaddii laga sii jeedsan lahaa aragtida ku salaysan Qorilugud. Qof warba joogaiyo mid miidiya ku jira toona waxba ka tari maayo. Ciidankeenuna way joogaan. Hadday wax kasoo kordhaanna xaalado waaweyne waynu tabin doonaa. Hadday Caashaa tagtay oo cid soo cayday iyo Cali baa tegay iyo cid soo caayeyna, waa caqli darro, caqli darro iyo darajadii ugu hooseysay weeye. Qodobkaana waa ina isla garataan. Qofkii Garxajisa ee qabiil dhaliila Somalilandana ama qabiilada kaleba, cayda shisheeyuna waxba ma soo jiidayso, ta sokayuuna reer Somaliland waxba soo jiidi mayso. Falaysa mina. Qofkii qorshe maamulkaasi wato isaguna buunbuuninayana falaysa mina. Qofkii colaad buunbuuninayana falaysa mina. Somalilandna danu maaha, qabiilada deganna danu maaha, innagana dan ino maaha. Marka colaad buunbuuninteed haynaga maqnaato. Haddaa maqlaysaa, isdifaacna waa qodob diiniya oo dastuuriya, waataynu ka wada qayb qaadanayno. Intii Xinifna waxaan leenahay, arsaaqadii baa bullacad kaga dhacday Xinif. Dhiigga reerkoodana wuxuu ku raadinayaa shilimaadka bullacadda ku dhacay. Muusena wuxuu bullacadda kala soo baxa. Marka Xinif u maydho siiya shambo xayraan hor jeclaan waxaan leeyahay xaal ka bixisaa ma jirto. Xagga iyagana wax weynan xaal ka bixinaa meesha maba yaalaan. Waxaana xaalxaalaynaysaan garan maayee, xaalxaal wax xaal ka weyn baa inoo yaallaa. Xayraanka meesha fadhiya sidii aynu u xayuubin lahayn, aynu meesha uga saari lahayn, iyo dhammaantiin bay noo wada taallaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Saydiimaan Samatalis oo barnaamijyada dambe ay isugu iman doontaa.